Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan si kooban uga hadli doonaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin dagaaladii indhawaalaba ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba maamulka Somaliland oo weli isku dayay inay hujuumaan ama dagaalo xoogan oo kale ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay in 9 ka mid a dadka shaqaalaha dowladda oo u badan xisbigii Nabad iyo Nolol in xabsiga loo taxaabo, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay musuq baahsan ka geysteen dowladda dalka Soomaaliya. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doonaa hadduu Rabbi idmo oo ku saabsan dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doonaa saaxiibkayga Gooni oo inta badan indhaha ku hayay guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya. Gooni, oo kusoo dhawow bal.
Waa ku dhawaa, waa mahadsantaa Fargod.
Haddii aan ku horeyno xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maxaa ugu dambeeyey?
Magaalada Laascaanood saakay aroornimadii ilaa xala dagaalo ayaa ka jiray, waxaana dagaal uu ka dhacay dhanka galbeed iyo dhanka bari ee magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegayaa in meeshaas laisku dagaalay, iyadoo markaasi ciidamada Somaliland ay bilaabeen madaafiic. Madaafiicda lagu guri jiray Laascaanood gudaheeda saaka waxay ku gureen aaga Maraaga iyo dhanka galbeed ee Gooja Cadde ayay ku gureen, ay ku sugan yihiin ciidamada SSC. Marka way soo gaabiyeen madaafiicda u tuuri jireen dhanka iyo magaalada gudaheeda ayay soo gaabiyeen, ciidamadii ay beegsanayeen. Marka arrinta marka saaka halkaasi ka bilaabtay dagaal ayaa markii dambena bilowday oo ka bilowday dhanka galbeed iyo dhanka bari magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde meeshiisa ayuu dagaal ka bilowday, iyadoo markaas ciidamada Somaliland isku dayeen inay isfidiyaan, laakiin kuwaana ka hortagay oo dagaalka isla markiiba la galay, iyadoo ugu dambeyntiina ciidamada Somaliland ay ku fashilmeen inay dhaaq soo sameeyaan, madaafiicna iska soo hormariyaan. Marka xaalad kacsanaan ayaa jirto, waxaana la sheegayaa inay ku difaacayaan ninkii wasiir Kaahin oo soo gaaray meesha xalay Gooja Cadde habeennimadii soo gaaray, maantana laga yaabo inuu ka baxo maadaama xaalad halis isla saakaba uu ku galay. Wararka waxay sheegayaan in maantaba lala cararay oo halkaas iyo oog haddana lala aaday, isagoo ciidamada xalay halkaas kula hadlay, saraakiishana kula shiray. Laakiin ugu dambeyntii dagaalka saas ayuu ku bilowday. Ciidamada SSC waxay sheegeen inay guul ay ka gaareen, nimankan ay ku celiyeen xaruntoodii, madaafiicdiina weli ay socoto iyadoo laisku turtuuray Fargodow. Gooja Cad gudaheeda dhowr madfac ayaa ku jirta leeyahay, iyadoo ku sugnaayeen Nuux Taani iyo ninka lagu magacaabo wasiir Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Labadaba way ku sugnaayeen gudaha, madaafiicna gudaha way ku dhacday, laakiin de wax xog rasmi ah oo gudaha Gooja Cadda weli maana helin. Waxaan ku jirnaa baaritaan ama sidaan ku ogaan lahayn wixii gaaray iyo inay raggaasi ka baxsadeen meesha la yiraahdo Gooja Cadda ayaan wararkeena dambe ku faaqidi doonaa haddii la yiraahdo.
Gooniw, markaa dhanka iyaga xoogaga SSC maxay isku dayaan maadaama oo inta badan ay magaalada difaacanayaan? Wax gurmadoo kale oo ama ciidamo u imanaya ma jirta? Xaaladdu see wey?
SSC nimankii Puntland a khiyaanay oo markii ciidamadii Puntland ee Cornel Jaamac Takar uu watay ay ka baxeen magaalada, waxay aadeen Garowe. Markaa kadibna mucaaradku asagoo markaa ahaa moogtahay Jaamac Takar ninkan, marka waxaa iyagana ka daba baxay ciidamo kale oo Puntland oo iyagana kasoo jeeda dhanka maxaa la yirahdaa Saciid Cabdullahi Deni beeshiisa Ciise Maxamuud, Cusmaan Maxamuud ayaa iyaguna baxay markaas. Marka waxaa leeyahay Puntland waxay khiyaantayba SSC, laakiin SSC mar walba waxay ku faanaysaa in deegaankooda ayagu ay ku sugan yihiin beelaha Warsangeli iyo maxaa la yirahdaa Dhulbahante iyo Faqashin inay isku tashteen, go-aanna hore ay u gaareen Somaliland haddii xataa dad kale ay ka baxaana hil walaal dhan hadday baxaan xataa in ayagu iska celin doonaan. Marka SSC way isku qanacsan tahay ayadaa. Marka waxay leeyihiin annagaaba ku filan bay ciidamada Somaliland, annagoona markaa gurmad aan helin aan la dagaalami jirnay Laascaanoodna kala baxnay leeyihiin. Marka hadda naftigeeda waxay dhaheen maalmaha soo socdo Gooja Cadda naftigeeda inaan ka saarnaan ka rajeynaynaa, maadaama jidad walba iyo meel walba aan kasoo xirnay. Wadada laamiga hadda isku xirtay maxaa la yidhahdaa oog iyo meesha la yidhahdo Laascaanood inta badan way xiran tahay, waa mari laayihiin oo hadda nimanka la yidhahdo Nuuxtaani iyo ninkan Nuuxtaan dhiba kusoo maray wadada uu soo maray, laakiin dhowr mar oo ka badbaaday dil. Ninkan wasiirkaahina wareeg soo maray wadada Dhoodida la yiraahdo oo kasoo wareegsaday. Marka cabsidaasa ka jirto, lama mari karo, iyadoo markaas saas dagaal hadduu ku socdo. Shalayna waatay sheegayeen in afar guuto ciidamadooda la la'yahay, oo afar guuto ciidamada iyagoo la hadlaya halowhalowga telefoonka wada hadlaya ay leeyihiin afar guuto ciidamadeena la la'yahay. Marka waa in la ogaada meesha ay ku dambeeyeen, iyagoo jid ku jira malaha go'doon galeen ama dagaal galeen lama oga. Marka xaaladaasa meesha ka jirto, iyadoo marka SSC ay sheegtay in maalmaha soo socdo dagaaladu ay ka bilaaban karaan meelo kale, waxayna sheegeen ugu dambeyn inaa Burco ay tegi doonaan. Maalinta Burco ay tagaan oo dagaal ay halkaas gaarsiiyaanna inay nasan doonaan reer Laascaanood iyo reer gobolka Sool. Markaas kadib aas wareysan doonaa ay yiraheen garaadada.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo 9 ruux ay diiwaan gelisay oo uu ku jiro safiirkii hore ee dalka Kenya u fadhiyay dowladda Soomaaliya.
Mudane Tarsan. Waxaana la tilmaamayaa in dadka lasoo xidhxidhay ama lagu dhawaaqay ee madaxweynuhu saxiixay inay u badan yihiin xisbigii Nabad iyo Nolol, midaasoo dadku ay walaac xoogan ka qabaan oo leeyihiin dad gaar ayaa la beegsanaya. Marka bal arrintaasi ka hadal.
Faragooda waa mahadsan tahay. Horta raggaana lasoo beegsaday waa run, nabadii nolol la shaqeyn jireen, laakiin dee hadda dowladda jirtana weli way ku jiraan. Marka labada arrin mid ay noqon kartaa in sidii hore nabad nolol in lagu sawirad xumeynayo oo ayaga saas loo daba taagan yahay, iyo mid ah in hadda waqtigii Dhama Jadiid ilaa waqtigii horeba ay nimankan corruptionka ay ku jireen, oo markii horena corruption lagu haystay oo dowladda Farmaajo naftigeeda wala dagaalami jirtay corruptionka, inkastaysan dad soo xirin arrinta. Marka haddana weli agaasimayaashii meelihii way yihiin oo ka shaqeeyaan, oo hadda in corruptionka hadda lagu helan waa laga yaabaa. Adiga 21 milyan oo dollar ka maqana la yiri 5ta sano oo lasoo dhaafay. Maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya akoonkeeda ee wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, maaliyadda waxaa ka baxday bangiga dhexe 21 milyan oo dollar oo meel la raaca lahayn. Marka maamulka hore iyo maamulkanba labadaba lagu eedeynaa nimankan. Marka niman aad u fara badan oo safiiro rag caan ah ayaa ku jiro. Maxamed Nuur Tarsan oo safiirka ahaan jiray dalka Kenya, marna duqa magaalada Muqdisho ahaan jiray ayaa ku jiro, ragga ugu waaweyn ay kamid yahay. Iraad in la yiraahdo, asagana wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyo oo qaybta lacagta u qaabilsan ayaa ku jiro. Nin kale asagana Maxamuud la yiraahdo, oo asagana Maxamuud Faarax la yiraahdo, oo hay'adda Sodma madax u ah ayaa ku jiro. Waxaa ku jira Yaxya Cali Hareeri oo asagana agaasimaha waqtiga xukuumadda Xasan Cali Kheyre ka ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, isla haddana weli xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqo ka hayo oo agaasimo ka ah ayaa weli ku jira leeyahay, asagana dadka kiis liiska lasoo xiri doono. Bashiir Cabdulaahi Faarax nin la yiraahdo, asagana waa rag fara badan oo arrimaha dibadda u qabalsanaa, wasaaradda arrimaha dibadda ayuu u qaabilsanaa, asagana ragga la haysto ayuu kamid yahay. Waxaa kamid ah asagana Maxamed Cali Nuur nin la yiraahdo, asagana nin caan ah oo asagana wasaaradda arrimaha dibadda la shaqeynayay. Waxaa kaloo la haystaa asagana Axmed Nuur Baarleex ninka la yiraahdo oo asaguna agaasimo ahaa. Marka raggan intooda badan agaasimayaal ayay ahaayeen, waxayna u shaqeynayeen dowladdii hore iyo tanba u shaqeeyaan. Dad qaarna waxay leeyihiin arrintani waa arrin lagu beegsanayo nabad iyo nolol, qaarna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in dadkanu ay wax dhaceen. Haddii nabad iyo nolol wax dhacday, waxaa la aadi lahaa Kheyre iyo Farmaajo iyo Fahadaa la dhihi lahaa waxbay dhaceen mogta. Laakiin dee ragga agaasimayaasha mar walba dowladaha ka hoos shaqeeyo waxbay dhacaan, oo hadda dowladda Xasan Maxamuud waa kii ninkii maxaa la Jurusa oo u baxsaday Shabeellaha Dhexe oo qabiilkiisa lagu hala galay oo yiri waxay imaan kara ma laha. Kii kale yarka Cabdul dhahay elboorka agaasimaha ka asagana waaxda socdaalka waatoo baxsada waddan ka baxay, oo asagana markaas nabadii nolol ma ahayn, waa ragga Dhami Jidid oo la shaqeynaya. Marka rag fara badan waxaa jiro oo ka hoos shaqeeya oo inta badan canshuuraadka iyo wax kusoo dhaco ama lacag beena dul saarto oo sumcad xumo u keena dowladda ayaa jiro. Marka ayagana waa lagu daba jiraa, kuwanna waxaa leeyahay waa lasoo xiray oo qayb ka badan waa lasoo xiray, maxkamadda lasoo taagay. Marka waxaa warar badan las dhex maraa ilaa dadka hadda la daba taagan waa dhowr iyo 20 qof aa leeyahay, sideedaas qofood, laakiin waa rag nabadii nolol ahaa la shaqeynaya, kuwan hadda joogana la shaqeeyo. Marka dee dadkan jaanis hadday helaan, Soomaalida waa iska taqaanaa, waxba lugaas ku dhifanaya. Tarsanna waagii hore maxaa Cabdulla ninkii la yidhahda Xasan Maxamuud oo la shaqeyn jiray oo duqa magaalada ahaa, corruption badanaa lagu eedeynaya, oo waxaa kamid ah Bacadliya Xamarweyne inuu qolalka intuu dad ku wareejiyey. Anna markaa Muqdishaan ku sugnaa, bacadlaha xaafad ku dhegan markaan joogay oo anaga hataa dukaan ku lahaa, wuxuu sameeyey bacadliyo laba laba kun oo door ka qaata calaa guri, maxaa la dhahaa, qol walbaba bacadlaha 1000 iyo intaasoo qol ayuu leeyahay. Marka lacagta ugu yaraan uu ka hela bacadlaha fura camalaa looga qaada, qofka furaa looga qaadaa $2,000 bixi, qolaa lagaa siina bacadlaha. Saasoo marka bacadlaha isagoo marka waagi Siyaad Barre la diyaariyo bacadlaha Xamarweyne oo shaqadii lagu bilaabi rabaa qabti dhacday. Saas ayuu marka bacadluhu oo ku fashilmay. Markii dambena dada iska degnaayo oo waxay iska ahayd. Marka bacadlihi intaa dadka uu ka saaray oo dayac tiray iyo calaa qol wuxuu sameeyey $2,000 qofkan sida qolaa la siinaa, kulli laba laba kun oo door ka qaatay, lacag 2 milyan oo door oo bacadlahaas waagaas ka helay. Oo corruptionka Xasan Maxamed Nuur Tarsan horta shaki kuma jira kaas, oo anagu markhaatiyaan keena Muqdishoan joogno. Arrimahan kale waqtigan safiirka u yahayna waa laga yaabaa inuu corruption uu sameeyey oo waqtiga dowladda hore oo la shaqeynayay, inkastoo dowladda hadda joogta ay ka qaaday xilka oo nin kale ay ku bedeshay. Marka arrimahan corruptionka waa iska caadi, mar walba oo dhacaa. Soomaaliya ninka madax ka noqda ama xil ka noqdana, haddii ninka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha uu ka badbaado dalka oo asagoo aan waxba dhicin, qolooyinka hoos shaqeeya ay wax dhacay, waana wax sumcad xumo mar walba Soomaalida u keena.
Waad mahadsan tahay. Maxaa kaloo barnaamijkeena qaybta dambaan soo gaadhnay aad ku dari lahayd?
Fargodo, waxaan ku dari lahaa waxaa lasoo qabtay ninkii hoobiyaha ku hogaamin jiray magaalada Muqdisho. Maalin dhaweyd waatii hoobiyihii lagu tuuray, maxaa la yidhaha, airportka Aadan Cadde oo meelo kalena Villa Soomaaliya lagu tuuri jiray. Ugu dambeyn waxay soo heleen meesha la yidhaha Garas Valley in guri ku yaala laga soo tuuro hoobiyaasha. Ciidamada soo heleen hoobiyaasha shan xaba ah iyo teleefanadii wax laga hagaayay gacanta kusoo dhigeen, gurigina way la wareegeen. Hadda waxay soo heleen ninka madaafiicda ku hogaamin jiray magaalada Muqdisho oo Shabaab ahaa, gacanta kusoo dhigeen xalay in howlgalle ciidamada ay sameeyeen. Rag kale oo weliba asaga oo sheegay inay jiraanna waa lagu daba jiraa, ciidamada baaritaan ayay ku hayaan. Marka waxaa umaleysaa baryahan isbedel xagga, maxaa la yihahdaa, ciidamada ah inuu jiro oo nimankan police military la yirahdo in lagu nastay. Teeda kale waxaa laga nastay corruptionadii ciidamada booliiska wadooyinka la taagnaayeen ee wadada markay Baarasha istaajiyaan, dhah waraa laba door keen, baabuurta keen dhihi jireen iyo bajaajleyda waa laga nastay. Oo ciidamada booliis military lacag ma qaataan. Boolis wax qaadan hadday arkaanna ma ogola, waxay leeyihin lacag ma jirto, ma qaadan kartiin. Marka arrimaha isbedelka amniga wax badanaa iska bedelay. Waxaana u malaysaa in hadda hoobiye meel laga tuura haddii inta la raadiyey, cabirka la target gareeyay ee lasoo qabtay, inay wax badan ciidamada booliis military ay qabteen. Iyadoo markaad inta badan arkaysa magaalada Muqdishona dadku ay aada ugu faraxsan yihiin in ciidamadani ay sii joogaan magaalada Muqdisho, amnigana ay sii sugaan, maadaama la isku halayn karo.
Laakiin dadku waxay isweydiinayaan hubka laga tuuray Garas Baale way ka fog tahay, maxaan ku dhahay, garoonkii aaga ayaa gaadhaya meeshaas muxuu ahaa?
Hoobiyaha hoobiyaha ma sahlan. Hoobiyaha maxaa malaysaa? Hoobiyaha waagii hore waxaa laga tuuri jiray meesha la yihahdo Daarusalaam. Daarusalaam madaxtooyada lagu duqeyn jiray. Hoobiyaha 7 kilomitr, 8 kilomitr ilaa dhowr iyo toban kilomitr oo gaara. Hadda Laascaanood hoobiyaha laga tuuro oo lagu soo tuuray, intee laga soo tuura? Goojacad. Goojacad 7 kilomitr iyo bare u jirtaa magaalada Laascaanood. Madaxtooyada iyo Garas Valley waa isheeg markay u badato 10 iyo wax waaye, 11 mitir, 10, xataa 10 ma dhamo, sababtoo saa markii elboorka dhankan toos loo aado waa 8 kilomitr, 9 kilomitr wa. Marka waxaasoo dhan way jirtaa. Hoobiyaha wuu gaara, wuxuu kala leeyahay hoobiya 105, 180, wuu kala badan yahay. Wuxuu kale marka kala dheer yahay ridada iyo tiirada iyo culeyska madfaca wuu kala dheer yahay oo hoobiyaashu kala daran yihiin. Marka inta badanna waxaa magaalada gudaheeda lagama tuuro hoobiyaasha, magaalada banaankeeda ayaa laga soo tuuraa. Marka arrintaasna way ku guuleysteen. Waxaa la dhihi karaa marka haddii ay corruptionkan ay la dagaalamaan, shabaabkan ay la dagaalamaan, maxaa la yidhahdaa, dadka aan maalin walba elbarka duqeyna ay soo qabtaan iyo magaalada soo qabtaan, isbedel weyn magaalada u keeni karaan Fargodoy.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada oo aan si kooban uga hadlaynay saddex qodob oo ku saabsan dalka Soomaaliya, barnaamijkeenii waa naga intaasi. Intaan dib dambe u kulmi doono mid ka mid madaxdan kaga tegayna sidaa iyo nabad